Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, xidigii hore ee kooxaha Chelsea iyo Real Madrid ee Eden Hazard ayaa ugu dambeyn lagu arki doonaa garoomada bartamaha bishan uu ciyaari doono, waxaana uu mar kale ku soo laaban doonaa shaashada oo ay dib u arki doonaan taageerayaashiisa laacibkan kasoo jeeda dalka Belgiumka la yiraahdo Hazard. Eden Hazard oo koox la'aan haatan iyo markii ay fasaxday Real Madrid bishii Juun iyadoo la kansalay heshiiskiisa, ayaa waxa uuna helin koox heshiis la gaarta oo uu si rasmi ugu biiro Eden Hazard. Saxaafadda ayaa dhowrkii bilood ee tagtay ku waramaysay in Hazard uu ka fiirsanayo inuu gebi ahaanba ciyaaraha ka fadhiisto, maadaama uu muddo ka badan 3 bilood oo koox la'aan yahay. Sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo L'Equipe ee kasoo baxa dalka Faransiiska, Hazard ayaa waxaa lagu soo daray oo ciyaari doonaa kulan dhacaya Oktoobar 18-keeda oo qaaraan lagu aruurinayo, kaas oo ka dhacaya garoonka Parc des Princes ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxda Vitesse Club de France oo la aasaasay sanadkii 1971-dii ayaa waxa ay liiska ciyaartooyda u dheelaysa kulankan qaaraanka lagu aruurinayo ugu yeertay Eden Hazard. Laurent Blanc iyo Didier Deschamps ayaa dhammaantood ciyaari doona. Sidoo kale Mathieu Debuchy iyo Yohan Cabaye ayaa iyaguna dheeli doona kulankan oo looga yeeray. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kula heshiisay Manchester City qiimo dhimis 24.3 milyan si ay qaab toosa ugula wareegto xidiga difaaca midig kaga ciyaara ee la yiraahdo Joao Cancelo. Xidigan reer Portugal ayaa haatan amaah kula jooga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ilaa dhammaadka xil ciyaareedkan, kadib markii ay kooxda ku dhibaatootay inay iibsato xidigan kasoo jeeda dalka Portugal ee la yiraahdo Joao Cancelo. Manchester City ayaa markii hore dooneysay inay ku iibiso xidigan lacag ku dhow 55 milyan oo euro, laakiin waxa ay ku fashilmatay inay hesho koox bixinaysa lacagtaas. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa haatan Man City kala heshiisay saxiixa xidigan iyagoo ka bixinaya lacag aad u yar laacibkan kasoo jeeda dalka Portugal ee la yiraahdo Joao Cancelo. Wararka ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay bixinayso lacag dhan 24.3 milyan si ay qaab toos ugula wareegto xidigan kasoo jeeda dalka Portugal ee la yiraahdo Joao Cancelo. Joao Cancelo ayaa qaab ciyaareed cajiiba ku bilowday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoo u dhaliyay laba gool halka uu mid kale caawiye ka noqday. Haatan ama wuxuu ugu ciyaarayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia oo maamulo macalinka la yiraahdo Xavi Hernandez. Dhinaca kale, Liverpool ayaa ganaax lacageed dusha laga saaray iyadoo xiriirka kubadda cagta ee England ee FA-ga uu ku ganaaxay sabab la xiriirta inay maamuli kari waayeen xidigaheeda kadib guuldaradii kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Liverpool ayaa kaarka cas looga saaray xidigaha Diogo Jota oo weerarka kaga ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Portugal ee ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Curtis Jones, waxaana ciyaarta ay ku dhamaysteen sagaal xidig kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulankii ay la ciyaareen naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Xiriirka FA-ga ayaa haatan xaqiijiyay inay ganaax lacageed dusha ay ka saareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool maadaama ay xakameyn waayeen xidigaheeda kooxda kubadda cagta ee Liverpool weeyaane. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa 25,000 oo geni kadib markii ay ku fashilmeen in ay qabtaan xidigaha kooxda. Liverpool ayaa haatan loo sheegay inay lacagtan ku bixiyaan 48-da saac ee soo aadan. Dhanka kalena, Liverpool ayaa doonaysa inay la soo wareegto ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Wolves iyo xulka qaranka Portugal ee Pedro Neto haddii uu Mohamed Salah go'aansado inuu ka tago xagaagan laacibkan kasoo jeeda dalka Masar. Maxamed Saalax oo 31 sano jir ayaa xiise ka helaya kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Sidoo kale kooxaha Arsenal iyo Aston Villa iyo Atletico Madrid ayaa iyaguna doonaya inay la soo wareegaan ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara naadiga Wolves iyo xulka qaranka Portugal ee la yiraahdo Pedro Neto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo 90 Minute.
Kooxda Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka difaaca dhexe kaga ciyaara Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Portugal ee Gonzalo Ignacio oo 22 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Old Trafford, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Macalinka maamula kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso ayaa doonaya inuu baaqi kusii ahaado naadigiisa Bayer Leverkusen, inkastoo uu xiise ka helaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ay doonayso inay beddel kaga dhigto Carlo Ancelotti oo ku wajahan xulka qaranka Brazil, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ay doonaysaa inay soo dedejiso wakhtiga uu imaanayo Victor Roque oo ay kasoo iibsatay kooxda reer Brazil ee la yiraahdo Atletico, kaas oo ay qorsheynayaan inuu Spain yimaado bisha January halka uu imaan lahaa bisha July. Deco ayaa u safray Brazil si uu arrintan u suurtageliyo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa heshiis cusub oo waqti dheer u soo bandhigtay goolhayeeda reer Faransa ee Mag oo 28 sano jira oo ay xiiseynayaan kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiga Paris Saint-Germain, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa si dhow ula socota xaaladda difaaca reer Brazil ee la yiraahdo Lucas oo 19 sano jira una ciyaara naadiga São Paulo ee ka ciyaarta dalka Brazil, waxayna u dirsadeen wakiilo u soo daawada oo soo qiimeeya dhowrkii ciyaarood ee uu dheelay laacibkan ka soo jeeda dalka Brazil ee la yiraahdo Lucas, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay wadaxaajood heshiis kordhina la bilowday difaaca dalka Ingiriiska kasoo jeeda ee la yiraahdo Ben White oo 25 sano jir ah, kaas oo 3 sannadood ay kaga harsan yihiin qandaraaskiisa haatan oo toddobaadkii ku qaata mushaar gaariga 120,000, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Weeraryahanka reer Belgium ee la yiraahdo Luis oo u dheela naadiga RB Leipzig ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka wuxuu uu bartilmaameed u noqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay doonayso inay xagaaga dambe ay bixiso 70 milyan oo lagu burburin karayo qandaraaskiisa laacibkan kasoo jeeda dalka Belgiumka ee u ciyaara naadiga RB Leipzig, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid.